Culimaudiinka magaalada Buuhood deegaanka Megagle oo ka tirsan gobolka Cayn ka dhagax dhigay MCH loogu talagalay hooyooyinka iyo dhallaanka. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Qaar ka mid a cilmowdiinka gobolka Cayn ayaa waxay deeq lacageed gaadhsiiyeen laba caruura oo ku dhacay xanuunka dhimirka, islamarkaana agoona ku nool magaalada Buuhoodle. Labadan caruura ayaa horey looga baahiyey telefishinka caalamiga ee Somali Channel, waxaana deeqdan lacageed soo diray mid ka mid a muxsiniinta ku nool wadanka dibadiisa, gaar ahaan wadankaasi Denmark, iyadoo lacagtan loo soo wakiishay Macaw Axmed Cali oo ka mid a cilmowdiinka gobolka Cayn, oo isagu maanta ka wareejiyey hooyada dhashay labadaasi caruura. Sidoo kale halkaasna waxaa ka hadlay Sheekh Cawil Abshir Xaashi oo ka mid a cilmowdiinka gobolka Cayn.
Waxaan joognaa gurigan oo ay ku nool yihiin caruur xanuunsanaysa, wiil iyo gabadh weeye walaala ah. Hooyadood oo xag fadhido aad aragtaan, gurigooda iyo noloshooda waad u jeedaan. Dadkan waa dad xanuunsanaya. Ilaahayga boqorka ahi miyirkoodii iyo taam ahaantii qofka Ilaahay uu kala dhantaalay. Qofka qumanaantiisa iyo toosnaantiisu waa miyirka. Labadan qof waa laba qof oo xanuunsanaya oo miyirka ka xanuunsanaya iyo ama dhimirka la. Waxay u baahan yihiin kaalmo inta ka badan, waxayna uga baahan yihiin dadka muslimiinta dhammaantii. Ilaahay mahadii waxaa ah in akh Sheekh Cawil oo dhinacayga taagan uu mar hore u yaboohay dadka islaamka inuu u bandhigay carruurtan guri iyo berked iyo suuli iyo deyrkoodiina loo dhisay hal qol. Maasha Allah, caawimadanana waa tii labaad oo walaalaha reer Denmark uga timi. Cawil nin la yidhaahda bay uga timi. Cawil magaciisa intaa dhaafin maayo. Allaha barakeeyo isaga iyo dadkii kale oo walaalaha ahaa oo muxsiniinta ahaa lacagtan la baxay. Lacagtaas waan gaadhsiinay, waa $700. $700 waxaan u dhiibaynaa maamadii carruurtan dhashay. Maama, iga qaba lacagtan, Maama Caasha, $700 oo Denmark laga soo diray.
Ilaahay wax khayr qaba siiyo, Ilaahay wax barakada khayr qaba siiyo. Meesha ay ka keeneen Ilaahay wax khayr qaba ayaanu uga rajaynaynaa, oo baraka ah, oo khayr leh, oo maxay ahayd farxad leh, oo wanaag leh, oo sharaf leh.
Uu kusoo tabarucay dadka dhimirka ee xanuunsanaya wax ugu soo tabarucay. Khayr Allah idinku jisayaan leenahay, idinka iyo walaalihii kale idinka horreeyey ee gurigaa u dhisayba. Walaalayaal, wixii kale aad tari kartaanna oo idiin furan tahay, waayo Ilaahay baa ubadkiina ku ilaalinaya. Ubadkaa xanuunsanaya qofkii wax ku tarow, ubadkaaga Alla ku dhowraya, irsaaqadaada Ilaahay kuugu barakeynaya. Meel wax laga bixiyo, meel wax laga bixinna, hadda meesha wax laga bixiyaa barakarna waa kii Rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, gacanta sare ayaa ka khayr badan gacanta hoose. Inkastoo tafaasiir badan la geliyey oo la leeyahay ta hoose ma tii wax qaadanaysay mise ta hoose waa tii wax bixinaysay, haddana waxa uun laga wadaa gacanta wax bixinaysa ayaa ka khayr badan gacanta wax qaadanaysa. Marka khayrkaa uu Rasuulku idinku sheegay baad qabtaan. Ilaahay wax weyn ha idinku jazeeyo idinka iyo wixii muxsiniin ah ee horey wax usoo taray iyo kuwa dib wax ka soo tari doonaba. Waxa idinka yaqaafin akhriyo adduunkaba Allah idinku casumo. Walaalkana khayr Allaha siiyo, uu u soo gudbiyey si maaragtay sharaf leh oo xurmo leh oo xaq dhowr leh oo siday ahayd wuu ugu soo gudbiyey.
Waa Cali Cismaan Ismaaciil Lajar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.